Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaad nagala socotaan habeenka Khamiista ah oo Jimcuhu soo gelayo Somali Cable TV iyo bartamaha social mediaha dhinaca Facebooka. Dadka iminka guryaha iga daawanaya iyo dadka maaragtay naga daawanaya dhinaca bartamaha social mediaha, fadlan waxaad ka bixin karaysaan codkiina iyo fikradiina idinkoo ka hadlaya weliba khaasatan muhiimadda caawa mawduuceenu waxa uu yahay waa childcare cost, dhinaca lacagta xanaaneynta caruurta lagu qaato marka ay waalidiintu shaqeeyaan, loo hayo caruurtooda inta ay shaqada ku maqan yihiin, oo loo fidiyo macluumaad dadkii ama shirkadii u haysay caruurtoodaas in loo xanaaneeyo ama lagu sii hayo ilaa iyo inta ay dadkaasi shaqadooda kasoo rawaxayaan. Waxaana loo yaqaanaa child tax credit, waa child care, waa working tax credit iyo child tax credit. Marka caawa mawduuceenu waa child care cost. Sidaad ula socotaan programkeenu, hal week waxaanu soo qaadanaa mawduuc, wiiga ku xigana waxaanu ka sheekeynaa waa jacbur. Marka caawa waan ka xumahay haddii aad khadka ka qayb qaadanaysid oo aad teleefon soo diraysid, arrimahaagu ama su-aalaha aad i weydiinaysid haddii ay ka madax bannaan yihiin maaragtay mawduucan aanu ka hadlayno oo ah childcare cost, waan ka xumahay, kaagama jawaabi karayo. Waxaanu jecelnahay inaanu ku adkaysano mawduucaas aanu soo hadal qaadnay si aanu u kala falanqayno, uga baaraan digno dhibaatooyinka iyo wanaagga, aanu isbarbar dhigno, xalka aanu ka hadalno iyo sidii aan mustaqbalka dambe ummadeena u baraarujin lahayn, u dhiirigelin lahayn, iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay dadku la kulmaan oo ku saabsan lacagta childcare cost. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in aanu ka sheekeyno caawa. Idinkuna waa ka qayb qaadan karaysaan haddii aad tahay qof maaragtay childcare costka qaadan jiray oo dhinaca weliba HMRC dhibaato kala kulmay, oo lagugu yiri adigoo lacagtaadii bixinaya, si toos ah u bixinaya, oo lagu yiri lacagtii aad tiri waan bixinayay ma aadan bixinin, adigoo weliba caddayntii u geeyay, lacagtii aad qaadanaysay ma lagaa joojiyey? Saameyn miyay ku yeelatay lacagtii oo dhan idil ahaan? Ogow, childcare iyo child tax creditka iyo working tax creditku way isku dhex jiraan. Waxaa jira shirkado badan, hay-ado badan, ganacsatayaal badan ay samaysteen oo loo yaqaano childcare maaragtay center ama childcare facility provider, iyagoo awal ahaa tuition, iminkana isku bedelay childcare providers, oo registrationkii soo qaatay oo reference numberkii haysta, laakiin hase yeeshee dadkii kula heshiiyey in ay lacagtii ku bixiyaan cash, iyadoo loo baahnaa in lacagtii lagu shubo bangiga. Adigaba dowladii bangiga ayay kusoo shubtay lacagtii ay ugu tala gashay caruurtaada in lagugu xanaaneeyo intii aad ku maqnayd shaqadaada. Lacagtii bangiga lagugu soo shubay maxaad adiguna bangi ugu shubi weyday? Maxaa kugu kalifay in aad lacagtii cash ahaan uga soo saartid maaragtay bangigaaga? Qofkii ku haya ama shirkadii ku haysay maxaad cash ugu geynaysaa? Adigaba bangi baa lagugu soo shubay, maxaad bangi ugu shubi weyda iyaga? Dhibaatooyinka ay dadku kala kulmeen lacagta cashka bixiyana ma aragtay, taasna waan kala falanqeynaynaa insha Allahu tacaala maaragtay barnaamijkeena gudihiisa maanta. Waa waxyaabaha aan leeyahay haddii su-aalaha aad qabtid oo aad ka qayb qaadanaysa barnaamijkeena caawan kaaga mahad celinaya. Fadlan ha noqdaan su-aalo ku salaysan mawduuceena oo ah dhinaca childcareka ama childcare cost ama working tax credit ama tax credit, waxyaabaha macluumaadka ku maaragta lug leh HMRC, marka lasoo gaabiyo ah HMRC, marka kalena ah Her Majesty Revenue and Customs. Marka waxaan 100% caawa halkan aan isleeyahay fikirkayga ka dhiibo dhibaatooyinka aanu la kulanay, aanu xalinay, iyo kuwa imika dhibka ku jira oonu la socono xaaladooda, oo maxkamado la sugayo ama codsigii ogii dib dambe loogu noqonayo, in mustaqbalka dambe ogolaasho la siin doono, in mustaqbalka dambe la diidi doono, in ay noqon doonaan dad ka faa'iidaystay, inay noqon doonaan dad laga guulaystay, iyo inay meel maaragtay maran kusoo dhici doonaan. Waxaasoo dhanna waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin barnaamijku mar kasta ma ahan shaqsi soo fariisanaya telefishinka sida aniga oo kale ah idinka wax idin sheegaya. Maaragtay barnaamijku waa codka shacabka. Adigoo gurigaagii jooga, adigoo maaragtay toos khadka waad kasoo qayb qaadan karaysaa haddii aad tahay qof dhibaatadaas la kulmay.
Xaliyey, ka guulaystay, ama qof dhibaatadaas la kulmay oo lala kacay oo imika adiga lagaa dhiga dambiile, adigana waa laguu baahan yahay, waayo barnaamijku idinka la-aantiin ma soconayo, horumarna ma gaarayo. Dadkiina hal qof oo khudbad bixinaya markasta iyo mar walba waxba kama bedeli karayo. Waa inaanu nuxurka taabanaa dadkii ay dhibaatada ku dhacday ka guulaysta ama dadkii ay dhibaatada ku dhacday oo ilaa iyo hadda weli kiiskoogii daba socda oo xukun maxkamadeed dhacay oo weli appeal kasii qaadanaya. Dhibaatooyinkii aad la kulanteen, walaalayaalo, idinkuna ka qayb qaata oo dadka u sharaxa si looga hortago. Anigu keligay waxba ma qaban karayo. Ummadii waa inaanu u fidinaa, maaragtay, baraarujin, aanu u sheegnaa si aanu uga hortagno dhibaatooyinkan soo soconaya. Dhibka waxaa keenaya 100% meel awal hore ahaan jirtay tuition oo laga dhigay childcare, meel awal hore childcare ahaan jirtay oo, maaragtay, dadkii mas-uulka ka ahaa lacagihii ay isdabamariyeen. Adigu laga yaabaa lacagtii cash inaad ku bixisay, laga yaabaa in rasiid lagu siiya caddaynaa haysatid, laga yaabaa dhinacoogii inay wax iska dabamariyeen oo dowladdii markii xisaab xirkii uu yimi sanadka dhammaadkii lacagtii aad tiri waan bixiyey, iyaguna lacagtii ay soo bandhigeen ay iskhilaafaan. Waxyaabaha kalifaya inay dowladdii adiga ku dabagasho, ay waraaqo kuu soo diraysa, ay ku leedahay 12kii biloodee lasoo dhaafay waxaanu kaa doonaynaa inaad noo soo dirtid heshiiskii aad kula gashay childcareka, maaragtay, invoicekii, maaragtay, lacagtii aad ku bixisay cashka hadday ahayd rasiidyadoodii, haddii aad bangi ku bixisay 12kii biloodee lasoo dhaafay bangiga noo soo dir, maaragtay, waraaqihii caruurta iskuullada noo keen, kiradii wixii oo kale noo keen. Yacni waxaa lagaa codsanayaa waxyaabo aan inaba caadi ahayn. Adigii baa lagu gabagabaynayaa, waxaana lagu qabanayaa muddo yaroo gaaban in aad afaarahaasoo dhan kusoo dhammaystirtid. Kaba soo qaad qofkii adiga aada macaamilka ahayd oo, maaragtay, caruurtaadii ku xanaaneynayay, shirkad ha ahaato, shaqsi ha ahaado. Bal ka waran qofkaasi haddii uuna waxyaabihii lagaa codsaday adiga muddadii gaabnayd lagu qabtay uu qofkaasi ku dhammaystiri waayey? Yaa dambiile ah? Adiga. Maxaa lagaa doonaya marka qofkaasi codsi marka aa yeelatid oo ku tirahdeed walaal ama walaalayaal, waxan iyo waxan baa layga soo codsada, warqadii lagu soo dirayna waa inaad iyaga u geysaa, ay photocopy ka qaataan si ay u arkaan waxyaabaha adiga lagaa doonayo, iyaguna ay isku taxaluujiyaan muddada yaree kooban inay iskugu kaa soo dubaridaan rasiidyadaadii. Maxaase aad adigu u carcararaysaa marka lagaa codsaday alaabtaadii? Markii hore maa meel sii dhigatid? Lacag ma bixisay, walaala? Cash isii inta aanan lacagta ku siinin. Waad diidi karaysaa. Bilaa cash, bilaa rasiid lacag ha bixinin. Waxaaba kasii fiicanba inaad toos ugu shubtid bangiyada. Adigaba bangi baa lagugu soo shubaa. Dhibaatada halkan ka timid waxa weeye oo keliya hal qof baa ku dhacaya, 20kii qof ee meesha ku jiray ayaa lagu lifaaqaya kiisaskii oo dhan. Dadkii oo dhan baa lala soo wada xiriiraya, dadkii oo dhan baa waraaqa loo wada diraya, dadkii oo dhan baa laga wada helayaa, maaragtay, caddaymo ama evidence oo ka socda dhinaca childcare cost. Heblaayo waxaasay dirtay, hebel waxaanuu diray. Waxyaabo badan oo iskhilaafaya ayaa dhacaya ay dowladdu ururinaysa si ay tallaabo uga qaado shakhsigaas lacagta cunay. Adigiina markaa kiiskii waa lagugu lifaaqayaayo. Qofkaas haddii uu khalad galay, adiguna khalad baa gashay bay ku leeyihiin dowladdii. Nooma cadda, maaragtay, in ay lacagi kaa baxday adiga, sidaa daraaddeed xaq uma aadan lahayn sanadkii lasoo dhaafay lacagtiisii. Sidaa daraaddeed go-aan waxaanu ku gaarnay inaan lacagtii aanu ku siinay oonu soo xisaabanay gaaraysa, laga yaabaa inay ahay 9,000, 10,000, 15,000, 20,000, Allahu yaclam. Waxay ku xiran tahay macluumaadkaaga iyo caruurta aad dhashay iyo inta qof eed ku qaadanaysa childcare cost. Lacagtu way kasii yaraan karaysaa, wayna kasii badnaan karaysaa, laakiin almuhiim qofka la qabsanayo ee hadhatoole daalac loo raacayo oo, maaragtay, lacagtii aad adigu xaq u lahayd laga joojinayo waa adiga, because adiga arjiga iska lahaa, adiga ayaa codsiga lahaa, adiga ayaa lagaaga baahnaa inaad dhammaystirtid hawshaada. Marba haddii uu shaki kaa galay meesha aad caruurta geysid, adigoo islahaa maanta gee caruurtii, teleefon ma laguu soo diray? Ma lagu yidhi meesha waa xiran tahay, caruurtii ha keenin? Ma tagtay meeshii iyadoo xiran? Caruurtii ma la soo noqotay? Waxyaabo badan baad ku arki karaysaa in, maaragtay, shirkadaas inay sax tahay, ay si sharciyan u shaqaynayso, iyo in ay lacag, maaragtay, loogu furay in lagu, maaragtay, lagu cuno meesha. Waxay ku xiran tahay joogitaanka meesha loo tegayo, waqtiga lagula ballamay oo aad ku keenaysa carruurta, waqtiga lagula ballamay aad u imanaysa carruurta oo aad ka haysanaysa, maalintii lagula ballamay dad baa meesha jooga oo xaadir ah. Registration ma saxiixdaan markay carruurta galaan? Registration ma saxiixdaan markay carruurta kasoo baxaan? Imise qof baa lagu qabsaday oo su-aalo laga weydiiyey? Ma Noo sawiri karaysaa meesha aad caruurtaada maaragtay aad u geysid xanaaneynta dhinaca childcareka? Meesha aad caruurta geysid ma noo sawiri karaysaa? Ma noo sheegi karaysaa qaabka ay tahay? Imise albaab bay leedahay? Imise daaqadood bay leedahay? Marka aad centerkii dhex gashid, bidixda maxaa kaa qabanaya? Midigta maxaa kaa qabanaya? Alaabta taalla meesha waa maxay? Miisaska meesha yaalla waa maxay? Midabka kuraasta taalla meesha waa maxay? Hooyo haddii aad tahay, aabbo haddii aad tahay, meel aad caruurtaada geysid soo indhaha kuma wada dhacayaan? Soo ma arkaysid waxaas la tilmaamay oo dhan? Bal qof ka jawaabi kari waaye arrimahaas, bal siduu ku leeyahay adiga? Dowladdiisa yay dembigaas ku lifaaqaysaa hadhatoole oo ah qof been sheegay. Marka beenta innaga aanu sheegayno waa laga fiican yahay, waayo hal qof, 20 qof oo meel ku wada jira, shaqsi keliya ayaa been sheegaya, dowladdii dadkii oo dhan bay ku lifaaqaysaa kiiskaas, oo waxay dadkii o dhan waa iska wada mid. Dad waxaa jira lacag child tax creditka iskaba ilow iyo child careka iska ilow, waxaa jirta lacag beenbeen ah lagu qaato oo ah waxaan la yidhaahdo working tax credit. Waxaa la abaabulanayaa shaqo aan jirin oo pay slip la samaysanaya, dowladdii baa loo gudbinayaa. Anigu waxaan shaqeeyaa 16 saacadood, 20 saacadood, 24 saacadood, si lacagtaa yar aad adigu xaqu leedahay lagugu soo tuuro. Marka lagu dabagalo oo lasoo ogaado shaqadaasi inaynan waxba ka jirin, maaragtay, meeshii aad tiri waan ka shaqaynayaana ayna u qalmaynba in laga shaqeeyo, xafiis yar oo maaragtay iskaba ah qol box room ama single room ah, sidee uga shaqayn karayaan 20 qof oo ku wada qoran midkiiba 10 maaragtay 16 saacadood ama 20 saacadood? Sidee looga wada shaqaynayaa hal week box room, single room? Caruurta qolalkeena waad aragteen guryaha inoo yaala, mid waa double room, mid waa single room, midna wuu kasii yaryahay, waxaa loo yaqaanaa box room. Meel box room ah ama single room ah, sidee bay uga shaqayn karayaan 20 qof ay u dhihi karayaan aniguna halkaasaan u shaqeeya, aniguna halkaasaan ugu shaqeeya, aniguna halkaasaan u shaqeeya, mid walbana pay slipyadii wada keenaya? Ma 20 qof baa ka shaqayn karaya meesha yar? Oo maxaa tahay adigu? Ama cleaner. Adigu maxaa tahay? Ama cleaner. Adigu maxaa tahay? Ama cleaner. 20 qof baa box roomkaas maanta dhan ku warwareegaya uga shaqaynaya 16 saacadood. Wax aqligal ah, suurtagal ah baa lasoo bandhigaa. Marka adiga haddii lagugula taliyey oo lagugu yidhi, ma aragtay, rasiidkii waan ku siinaynaa, lacagta bangigaagan kusoo shubaynaa, hadhow talo nooga soo saaro, lacagta annaga noo keen. Waxyaabaha halista ah marka hore inagu waa inaanu iska ilaalinaa oo ah beenta. Diiniyan iyo dhaqan ahaanba waa ma aragtay mamnuuc, lama ogola inuu qofku bini aadamku been sheego. Marka beentan aan sheegayno oonu lacag ku cunayno, dembi ku dembi aanu galayno, goormaanu ka baraarugaynaa? Goormaanu leenahay astakfirullah, Ilaahow, intii aan isoo mootiyey ama aan ku soo maray Ilaah baa iga indho qabtay, maanta wixii ka dambe waan istaba qabanaya, waxaan oo dhan oo ma aragtay faalsada ahna waan iska wada tirtiraya? Goormaanu go-aankaas gaaraynaa? Ma dhiiqadii un baanu ku jiraynaa inagu mar walba iyo mar kasta ilaa farta lagugu soo fiiqaya adiga ama heblaayo farta lagu soo fiiqayo? Markii heblaayo farta lagu soo fiiqo ama hebel farta lagu soo fiiqo, soo aniguna kuma xigo, because meeshii baan ku leeyahay aniguna, soo maahan? De waa inaanu fikirnaa, walaalayaalo. Dhibka innaga ayaa iskugu wacan mararka qaarkood. Dowladdu maaragtay xaq bay u leedahay inay ku dabagasho. Mas-uuliyad baa adiga kaa saaran, iyagana mas-uuliyad baa kaa saaran, labadiinuba mas-uuliyad baad leedihiin. Heshiis baa saxiixday, iyaguna heshiis bay kula galeen. Xaaladaadu markay isbedesho noo soo bandhig, waxa aad noo sheegaysidna waa inuu yahay wax sax ah. Marka yaa khaladka iska leh oo ku dhacay heshiiskii la kala saxiixday? Waa qofkii beenta sheegay. Marka lacagtii childcarekii been baanu ka sheegaynaa, waxaanu leenahay caruurteeni waxaanu geynaa ma aragtay meesha caruurta lagu xanaaneeyo, laakiin xaqiiqatan qaar inaga mid ah, anigu dusha maaragtay kama wada marayo, ma dhahayo, fikirkaygana ma ahan dadkoo dhan baa sidaas ah, waa qaar inaga mid ah ayaa dhibaato u keenaya bulshadii badnayd. Marka dhibkii haddaan inagu isku keenayno, waa inaanu iska ilaalinaa waalidiintan lagu qalqaalinayo oo maaragtay laga dhaadhicinayo soogal child carekan, anigu waan ku nimcoodayo, de housing benefitkaygii waa kor u kacayo, kiradii baa la iga bixiyayo, lacagaan inaba caadi ahayn baan helayo, caruurtii 450 bay ii ogolaadeen in weygii la igu xanaaneeyo, aniguna 300 baa ninka iska siiya, aniguna 150 gini baan qaataye, heblaaye adiguna soo gal, hebelow adiguna soo gal. Inagii baaba iskugu wacan oo daadkii iskugu furfurayna qof walba. Marka adigii khaladkii aad ku jirtay qof kale aad usii ogolaatay, qof kale aad usii albaabadii baanu isku sii furfurnay inagu meeshii aanu odhan lahayn meeshani waa khalad. Iminka timajilicdii baa inagu ogaatay inaga waxaa u wada furan maaragtay tuition.
Dad badan baa ila soo hadlay, waalidiin badan oo tale iyo tusaale aan siiyey, oo dhahaya: "Carruurtaydii tuitionkaas bay dhiganayeen 4-tii sane lasoo dhaafay. Cisho dhaweytoola ayay dhibaata igu dhacday oo waxaan maaragtay awoodi kari waayey lacagtii aan ku bixinayay tuitionka. Dhibaatooyin badan baa igu dhacay, waan awoodi kari waaye. Laakiin shirkadii baa waxay igu tiri: 'Haddaadan awoodi karin tuitionkii, carruurtii tuitionkaanu kugu dhigaynaaye, childcareka dalbo. Annagu waanu haysanaa childcare reference number ama Ofsted registration number.'" Hooyadaas tale iyo tusaale ayay maaragtay noogu timid, wayna weydiisatay, waanu kala hadalnay. Marba haddii lagugula talinayo adiga caruurtaadii tuition ahaan baa meeshii ku qaban qaabinayna, kugu haynaynaa, adiguna dheh caruurtii waa child care, lacagtaas la cunaya waa been. Khaladkaasna yaa iskale oo ogolaaday? Waa adiga. Yaa wax saxiixay? Waa adiga. Qofka la dabagelaya mustaqbalka dambe waa ayo? Waa adiga. Qofka hadhatoole laga goynaya lacagtii waa ayo? Waa adiga. Qofka hadhatoole lacag lagu soo dalacayo waa ayo? Waa adiga. Hadhatoole qofka qoomamayn doono waa ayo? Waa adiga. Marka walaalayaalo, aanu is ilaalina inagu, xuquuqdii caruurta ay lahaydna yaanu ka hor istaagin. Lacag yar oo been lagu kala qaadanayo awgeed yaanu ma aragtay tallaabo aan loo baahnayn yaan la qaadin. Ha laga baaraan digo. Waxaa laguu qaatay child carekan aa sheegaysid ama tuitionkan aa sheegaysid, haddii uu yahay mid khaldan oo aad adigu og tahay inaad lug kula jirtid, haddaba inta aan lagu soo ogaanin fadlan ka toobad keen, ka noqo, iska xirxir. Dhalinyaro badan baa iminka sidaas samaysa oo furtay business bayba laga dhigtay hadda. Dadkiina ma aragtay waa la handadaya oo laleeyahay: "Noo kaalay, annagaa lacagta kala qaybsanayn, caruurtana uma baahnid inaad keentid." Dadkaasoo kale waa inaad iska ilaalisaan. Dhibaato mooyaane wax kale ay adiga kuusoo wadan haba yaraatee ma jirto. Lacagtii aad qaadanaysay oo child tax creditkii ahayd baa go-aysa. Haddii aad shaqaynaysay, working tax creditkii baa go-aya. Haddii aad caruurta xanaaneyn geynaysay, lacagtii child careka ayaa go-aysa. Meeshii 500, 600, 700 wiigii ay kuusoo dhici jiray hal mar lagaa gooyey, maxaad samaynay adigu? Xuquuqdaasna yaa iska lahaa awal? Adiga. Yaa ka hortegay? Adiga. Yaa u sabab ahaa in la dhabar jabiyo, lagaa joojiyo? Waa adiga. Beenta maxaa kugu kalifay? Dad badan oo waxaa jirta ay dowladdu dembi ka gashay, dad badan oo dowladdii dembi ka galayna way jiraan. Marka dadkan dembiga ay dowladdu ka gashay waa dad meel faalsa ah oo lasoo ogaaday dadkii meeshaas maamulayay inay khalad weyn galeen. Xisaab xirkoodii lacagtii ay soo bandhigeen baa maaragtay iskhilaafay, oo lacagtii laga rabay inay shirkadaasi soo bandhigto ama hay-adaas ama shaqsigaas meesha furtay lacagtii loo baahnaa inuu soo bandhigo sanadkii oo dhan ma soo bandhigin. Waxbuu kala reereebay ama waxbuu soo cadeeyey. Wuxuu u tegay accountantkiisii, "Intaasaa isoo gashay," buu yidhi, waxna wuu kala haray. Marka dowladdii way ogtahay inta qof ee lug ku leh meeshaas. Dowladdii way ogtahay intaasoo qof caruurtii lacagtii ay siisay. Iyagu xisaabtoodii bay u gudagalayaan oo waxay leeyihiin dadkan halkaa ku jira childcarekaas ama numberkaas leh sanadkan soo socda xisaabtiisu kama yaraan karaysa intaas. Haddii ay ka yaraato, meeshii shaki baa soo gelaya, dadka lug ku leh waa la dabagelaya. Marka dad waxaa jira fii sabiilillaahi si daacad ah u shaqaysta, si daacad ahna caruurtoodii meesha u geeya, laakiin dadkii dhibaatada waday, musuq maasuqa waday ee beenta ku cunayay lacagta ayaa sabab u noqda in iyaga xitaa afaarahoodii lasoo dhex galo. Marka aan ku leeyahay dadka oo dhan isku wada mid ma ahan. Dowladdu dad bay dembi ka gashay, dembina dowladda ayaa laga galay. Marka sheekadu waa labada dhinac. Dad daacad u soco maaragtay afaarahoodii ula socda oo lacagtii loo soo shibay maanta usoo dhacday, haddana u gudbiyey bank to bank, bangi to bangi, toos afaarahoodii, waraaqihii lagu yidhi keen, caddayntii keenay, isla markaasna lagu yidhi: "Adiguna waxaad tahay qof dembiile ah oo nooma qirna lacagtan aad adigu soo sheegtay inay kaa baxday, sidaa daraaddeed xaq uma aadan lahayn." Waa adigoo ka arkaya weliba xisaabteedii wiig kasta ama bil kasta inay bangigeeda ka bixin jirtay, bangigooga ugu shubi jirtay. Khaladku iyadu iskama lahan, laakiin lacagtii ay bixisay lama wada soo bandhigin. Maalintii oo shaqsigaas ay lacagta u geenaysay, xisaab xirka uu sameynayay, lacagtii oo dhan lama soo bandhigin. Shakigu halkaasuu ka bilaabmanaya. Dadka la dabagelinaya waa dadkaas. Iyo waxaa jira dad isdiriray oo awal maaragtay sheekadan ku dhex jiray. Hooya hooyo kale meel keenaysa, Ama aabba aabbo meel kala geynaya. Anagoo magac iyo waxaan sheegaya haba yaraatee ma jirto. Sheekadan waxaan dul marayaa si yaro waaye aragnimo ah. Dadkii isku keenkeenay meeshan ay maaragtay isbaray ayaa dhinacoogii khilaafaad ka dhici karaya, dembi ka dhici karaya, iyagiibaa isdiriri karaya, iyagiibaa maaragtay khaladkoogii badanayaan, iyagiibaa ficil qaadaya, iyagiibaa dacwad furaya, iyagiibaa kusoo bandhigaya. Waa hadda tii markii horeba meesha kusoo gelisay oo labadiinu ay isku dhacdeen ba afaarahaagii u gudbinaysaba HMRC. Sidaa daraaddeed dadka waa lasoo dhexgelayaa. Sheekaduna ma aragtay way inaga weyn tahay inaga, khaasatan Soomaalida. Imik waxaa la ogaaday inay housing benefitkii beenbeen ku qaataan oo shaqo beenbeena u qoran, working tax creditka inay beenbeen ku qaataan oo shaqo beenbeena ayaa u qoran, childcare cost inay qaataan oo caruurtii meesha maba geeyaan, qaar lacagtii way cunaan, half iyo half baa loo kala qaatay. Meeshii business inay noqotay dowladdii way la socotaa. Intaasoo qof waa la xukumay, intaasoo qof dembi baa lagu haystaa, intaasoo qof waxay ku jiraan imika jidadkii maxkamadda lagu mari lahaa, qaar waxay ku sugan yihiin in maaragtay la xukumo ama xabsi ama maaragtay ganaax, lacagtii ay cuneenna laga soo matajiyo. Marka barnaamijkani caawa wuxuu ku saabsan yahay waa childcare cost. Haddii aad tahay qof ay dhibaata la kulantay childcare cost oo jecel inay ummadda ka maaragtay ka jaahil bixiso, usoo bandhigta dhibkii aad la kulantay adigoo si daacadnimo afaarahaagii u watay, fadlan kasoo qayb qaada. Khadku wuu inoo furan yahay. Dadka iminka dhibka ku jirana oo loo raacay dib dambe arrimahoodii loo guda galay oo qoraalkii gudbiyey, weli lasoo diiday, codsigii yeeshay, codsigii hore lagu adkaystay, iminkana tallaabooyinkii maxkamadda maraya oo waraaqihii maxkamadda buuxiyey ee loo yaqaano tribunal appeal ku socda, dadkaasna waxaan filanaya inay mustaqbalka dambe kaga guuleystaan dowladda. Fadlan adigu marka horeba haddii aad lacagta cash ku bixinaysid, uu qofkii caruurta kuu xanaaneynayay ku yidhi, "Fadlan aniga waxaan jecelahay inaad cash lacagta iigu keentid," waxaa leedahay maaragtay waxba kama qabo, laakiin warqad cadaynaysa ayaan u baahana inaad adigu ka doorbiday inaan cash kugu soo diro. Warqadaas cadaynta ah marka isiisid, lacagtii cashka ahayd waan kuu bilaabayaa. Inta aanan ku siinina, markasta oon ku imaadoon lacagta kuu keenayana, waxaan kaa doonayaa cadayn, receipt inaan intaas ku siiyey, taariikhdaasna aan ku siiyey, si mustaqbalka dambe haddii la iga codsado aniga, maadaama aan lacagtii cash ku bixiyey, lacagtaydu ay raad u leedahay. Codsigaas waad yeelan karaysaa, waa xuquuqdaadii. Qofkaasi markaas hadduu ku diido, waxaad ogaanaysaa meeshaas inay musuq maasuq ka jirto. Qof daacad u shaqaynaya haddaa cash u geysid iyo haddii aad bangiga ugu shubtid, labada dhinacba waxaad mutaysatay in lagu siiyo caddayn, lacagtaasna lagaala wareegay adiga. Waa raadka aad adigu leedahay, waa caddaynta aad haysatid. Kaba soo qaad 3 bilood baa meesha ku jirtay, rasiidna kama aadan qaadanin, lacagtiina waad geynaysay, waa laguu ma'ma'leeyey, beri soo noqo, saa dambe soo noqo, rasiidkii ma hayo, kabarkaa xidhan, kiigii baa la waayey, adiga been baa laguu sheegay. 3 bilood baa sidaa ku socotay. Imise qof oo kale ayaa sidaa ku socday 3 bilood? 3 bilood ka bacdina meeshii way kacday baa la yidhi. Aaway caddayntaadii? Aaway maaragtay waraaqahaagii ku cadaynaya inaad caruurta meesha geyn jirtay? Aawa waraaqihii cadaynaya inaad lacagtii bangiga ku shubtay ama cashka ku shubtay? Ma haysatay. Qofkiina meeshii taleefonkii wuu kaa xiranaya. Qofkaasi lacag buu u samaystay meesha inuu ka sameeyo inta uu ka samayn karayo, kabacdina wuu kaa cararaya. Dhibkaaga iyo waxyaabaha aad la kulmaysid isaga waxba kama gelin, iyadana waxba kama gelin, laakiin isaga waxaa uu hortaagan mabdigiisuna uu yahay inuu lacag deg deg ah sameeyo ama ay lacag deg deg ah samayso, inta ay maaragtay jidkaas la mari karaysan ay la mariso, afmiishaarnimona wax kasta lagaaga dhamaysta adiga, kabacdina banaanka adiga ayaa kusoo dhacay, iyaguna daaqada ayay ka baxayaan. Waxaa jirta maaragtay kiis aan anigu dhex galay. Bal hadda fiiri dhibaatada inaga inagu furan. Yaa inoo keenaya? Soomaali yaanu nahay. Soomaali dhibka yaa inoo keenaya? Soomaali kale. Inagu Soomaali baanu nahay oo Soomaaliya markaanu aragno waanu aaminaa. Walaalayaal, qofku haddii uu sharciyeysnayn nidaamka sharciga Ingiriiska, haddii uuna fulinayno maaragtay yani mas-uuliyadiisa qeexan, hadduuna kasoo baxaynin qofkaas, dee ninkaasi Soomaali ha ahda ama yuuna Soomaali ahayn, ma ahan inaad adigu faraha la gashid afaarihiisa. Waayo, faraha markaad la gashid adigina dembiilaad tahay, because qofkaasi wax uma soo bandhigin, lacagna ma dhihin way isiisay gabadhaasi. Qofka la qabsanayana waa adiga. Sheekadan aan ka sheekaynaya waxaa ka mid ah, anigoon magac iyo waxba soo hadal qaadayna, fartana ku fiiqaynin, laakiin degmada Ealing, degmada Hammersmith and Fulham iyo degmada Hillingdon ayaa iskaashaday. Saddexdaa degmo Waxayna, ma aragtay, kaashanayeen kooxdan HMRC. Waa kooxdan qoladan aan imika kala falanqeynayno afaaraheeda ku saabsan childcareka iyo child tax creditka iyo working tax creditka. Dhibaatooyinka ay la kulmeen dowladdaasi waxay ahayd oo keliya dowladda hoose maxay meesha usoo gashay? Waa waxyaabihii aan soo bandhigay imika, lacagta beenta ah lagu qaadanayo mushahaarka oo ah shaqo beenbeen ah oo mushahaar lagu qaadanayo. Sababta ay degmooyinka hoose usoo dhex galeen afaaraha HMRC waa maxay? Because wixii baa isku xiran, waayo housing benefitkii ma qaadan karaysid haddii aadan shaqaynin ama aadan qaadanin lacagta danyarta ah. Marka qofkii dhahay waan shaqaystaa, lacagtii bankiga loogu soo shubay, isla maalintiina ka saaray, dib dambe xafiiskii u tagay oo lacagtii dib dambe ugu celiyey qofkii ugu soo shubay ama shirkadii ugu soo shubtay, housing benefit bay ku qaadatay lacagtii. Pay slip keen baa lagu yidhi, labadii bilood lasoo dhaafay, way keentay. Bank statementka keen baa lagu yidhi, way keentay. Dowladdii way kaysatay wixii oo dhan. HMRC na qoladii waxay yidhaahdeen noo keena waraaqihii aad ku maaragtay ku bixinaysa childcareka, invoicekii iyo contractkii, wixii oo dhan way keeneen. Dhibaatadiina waxay ka dhacday degmada, maaragtay, Hillingdon, xaafadda Hayes. Dad badan baa halkaas dhibaato badan la kulmay. Iminka qaarkood lagu yidhi 20,000 lagu soo ganaaxay inay lacagtii bixiyaan. Dhibaatadana waxa ugu wacan oo keliya waa beentan aanu sheegayno, aanu leenahay caruurtii meeshaas waan geeyaa, laakiin meeshii maba la tagaba, lacag unbaa lagu kala qaataa, meeshii caruurtiina lama geeyo. Marka dhibka ka imanaya halkaas waa dhinacaas. Saddexdii dowladood baa iskaashaday, dowladii kale HMRC shirkadaasna waa la kaashaday. Afartaas koox baa isku timid oo weerar ku qaaday, maaragtay, degmada Hillingdon, oo dadkaasna sababta ay usoo galeen degmooyinka kale sida, maaragtay, Ealing iyo Hammersmith and Fulhamna waxay ahayd dadkii xaafadahaas deganaa ayaa yidhi meeshaas baanu ka shaqaynaa. Iyagana dadkii xaafadahaas deganaa housing benefitkii bay ku dalbadeen waraaqihii pay slipka ay ka helayeen kambanigaas ku yaala degmada Hillingdon. Qaar ka mid ahna waxay ku dalbadeen childcareki. Sidaas ayay saddex afartaas koox isku kaashadeen: waa Hammersmith Fulham, waa Ealing, waa, maaragtay, Hillingdon iyo kooxdan iminka aan ka hadlayna afaaraheeda oo ah HMRC. Horta dadkii wiilashii waa la dabagalay. Qaar ka mida, maaragtay, way carareen, qaarna waa la hayaa iminka, xabsi iyo ma aqaan in loo diray, laakiin maxkamad baa la saaray. Dadkii ma dabagelin arrintoodii, laakiin hooyooyinkii lug ku lahaa afaarahaas ayaa xafiisyada noogu yimid oonu kala hadalnay dhibaatooyinka ay la kulmeen. Dhibkaasna waxaa ugu wacnaa oo keliya lacag been ah ayaa meeshii lagu qaadanayay, shaqo been ah ayaa meeshii lagu abaabulay, waxna kama jirin. Dhibaatooyinkaasna waa inaanu iska ilaalinaa, maadaama aanu nahay dad Muslin ah oo daacad u ah afaaraheena iyo dowladan imika inaga inoo fidinaysa, maaragta, macluumaadkeena iyo waxyaaba aanu xaq u leenahay. Arrinta kalena waxa ay tahay wiilal Soomaaliyeed ayaa ka kiraystay shaqsi kale kaniisad hool ku yaala xaggeeda dambe. Dhibaatada meesha ka imanaysa waxa weeye oo keliya, waxaana lagu soo ogaaday markii ay dowladdii dabagashay kooxdan HMRC, caruur baa halkaa la geyn jiray baa la yidhi. Beenbeen bay ahayd, laakiin mar dambe ayaa lasoo ogaaday. Muddo ayay socotay sheekadu, 6 bilood bay socotay, 8 bilood bay socotay. Sanadka dabayaaqadiisii markii la marayo ayaa dadkii waraaqo loo diro oo lagu yidhi soo caddeeya. Marka dowladdii ayaa waxay u dirtay arji qofkii mas-uulka ka ahaa kiniisadda. Waa imika kaba soo qaad masaajidyadan oo kale, qof yidhi masaajidka xaggiisa hoose ayaan childcare anigu ku hayaayo, xaggaasaan carruurtii ku xanaaneeya. Dowladdii toos bay ugu diraysaa, soo maaha, maamulkii masaajidka. Kiniisadii baa loo diray maamulkeedii warqad oo la yidhi childcarekan baa lagu yidhi kiniisadan aad adigu mas-uul ka tahay imika ayaan caruur lagu xanaaneeyaa wiigii 3 cisho, taariikh maalmahaas iyo maalmahaas, waqtigaas iyo waqtigaas, ee ma noo soo sheegi karaysaa in aad dadkaas contract siiseen oo aad ka kirayseen kiniisadii? Markii loo jawaabay kooxdii HMRC, waad garan karaysaan jawaabtuna waxa ay tahay, because meeshii qof kale ayaa ku qoran, iyaguna, ma aragtay, qof kale ayaa kasii kireeyey, qofkii sii kireeyey baa qof kale kasii kireeyey. Marka maamulkii kaniisaddu waxba kama oga kooxdii ugu dambeysay ee meesha iminka lacagta ku qaadanaysa, maba ogaba. Kaniisadii way ka jawaabtay, maamulkii kaniisadda way u jawaabeen HMRC, waxay yidhaahdeen annagu maba oginba qofkan aad ka hadlaysid, agtaydana ma yimaado, taariikhyadaasna dad kale ayaa ku qoran, magacooguna waa tan, numberkoogiina waa kan, reference numberkoogii waa kan, qofkan aad soo hadal qaadeen annagu waxba kama ogin. Markii ay informationkaas heleen HMRC bay dadkii waraaqo usoo wada direen, ay u tageen. Waraaqihii loo soo diray baa layidhi caddayntii noo keen, 12kii bilooda lasoo dhaafay, bank statementkii, invoicekii, caddayntii.
Inaad lacagtii bixisay, haddii aad banki ku bixisay, haddii aad cash ku bixisay, receiptkii noo keen. Dhibaatadii markii ay dadkii oo dhan waraaqihii loo soo wada diray ee iyaguna qaar ka mid ah ay ka jawaabeen, qaar ka mid ahna ay ka jawaabi kari waayeen, because meeshiiba lacag baa lagu cunaya, carruurtiina lamaba geyn jirin because contractba meeshu ma jirin. Laakiin inagu maxaanu u ogaan weynay markii hore inay arrintani tahay arrin khaldan? Maxaase lugta ula gashay adigoo ogaa meeshan inaadan tegayninba? Miyaadan ka fikirin mustaqbalka dambe in lagu soo dabagelayo? Miyaadan ka fikirin in mustaqbalka dambe dib dambe loo eegayo arjigaagii oo lagaa codsanayo caddayn in aad caruurtaadii meeshaas geyn jirtay? Caqligeenii meeyey, walaalayaalo? Maxaanu inagu iskugu horseedaynaa dhibaatooyinka badan? Walaalayaalo, aanu fikirno meelaha aanu lugta ku leenahay, ha noqoto meel sharciyeysan, meel markaad u baahatid aad tegi karaysid, waxaad uga baahatid deg deg laguu siin karayo bilaa khilaafaad, adigoon lagu meermeerinin, adigoon ballan been ah lagu dhigin. Meeshiibaad toos u tegi karaysa. Xafiis bay leeyihin, xafiiskii baa u tegaysa oo leedahay, "Waxaas waxaas baan idinka rabaa, beri baan idin imanaya." Marka aad tagtid meeshii, waxaagiiyo ku diyaarsan, because waxaad tahay qof daacad u shaqaynaya, iyaguna waxay yihiin dad daacad u shaqaynaya. Laakiin haddii meeshiiba loo furtay in lacag lagu sameeyo, adigiina aad ka ogolaatay inay dadkaasi lacag kugu dul sameeyaan, adiga ogow, lacagtaa yare aad cunaysid waa lacag yaroo kooban ama muddo yaroo kooban baad cunaysaa, laakiin dhibka aad kala kulmaysid mustaqbalka dambe miyaad ka fikirtay? Marka ay dhibku kuu yimaadase, maxaad u calaacalaysaa adiga oo leeda, "Anigu lacagta waan siin jiray"? Meeday lacagtii aad siin jirtay? Aaway caddayntii? Proofkii meeyey? Where is the evidence? Adigiibaa su-aalo lagu weydiinaya. Adiguba haddaadan su-aalaha isweydiin karaynin, dee marka horeba ha la gelin lugaha meeshaas. Haddii aad adigu isleedahay meeshani waxbaa ka jira oo shaki uu kaa galayna, haba u tegin, haba maaragtay la sheekaysanin, agtoodana ha marin. Meel sharciyaysan tag, meel la og yahay tag, meel soo jiri jirtay tag, meel raad leh tag. Adiga haddii ay dhib kugu tahay in caruurtii lagu xanaaneeyo, laakiin aad ka cabsanaysay meelaha bugta ah, fadlan imikaba ka baaraan dig oo iska ilaali. Waxaad ka fiirin karaysaa online-ka, report baad eegi karaysaa. Wax bal halka aan ku yaro joojiye, qof baa khadka soo gala imika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi, Samatar, waa ku salaam.
Maasha Allah, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka. Jazaakum Allahu khayran.
Allah yajziika, Samatar, waa Sahal wala.
Oo Sahal, maasha Allah, maasha Allah. Sahal, Sahal Yuusuf Cali, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka, Community Voice. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad la socotay caawa, waxaanu ka hadlaynaa mawduucan ku saabsan HMRC iyo childcare cost, dhibaatooyinka ay dadku la kulmaan. Daawadayaal, codkiisii waan gartay. Sahal maaragtay waa guddoomiyaha Gaashaan oo xaafadda Acton ama degmada Ealing xafiis ku leh, halkaas dadka ugu hagarbaxa oo caawiya dadka dhibaataysan, khaasatan dhinaca guryaha, lacagta danyarta iyo weliba caruurta laga qaadanayo iyo dulmiga lagu haya dhinaca guryaha iyo dowladda hoose. Ololayaasha maaragtay banaanbaxa ay samayn jireen wiilashii isaga iyo Ducaale ayaa ka mid ah. Ilaaha noo xifdiyo. Akhi, adigoo raalli ah, dadkii waan u sharaxay dhibaatooyinka ay kala kulmeen dhinaca childcare costka iyo waxyaabahaas oo dhan. Fadlan kusoo dhawo, adiguna fikirkaaga ka dhiibo.
Walaal Samatar, maasha Allah, waxaan umalaynayaa miisaan zaa'id ay siisay. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha nadiifka ah ee qiimaha leh aad u hayso bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale meelo kala duwan deegaanka aad degan tahay iyo dhul fogba.
Maasha Allah.
Marka waxaan rajaynayaa inay dadku ay gartaan maaragtay miisaanka bulshada ku dhex leedahay. Mawduuca cawada aad ka hadlayso, walaalkay, waa mawduuc muhima. Waxaan la kulmay haween fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato weyn ay ka soo gaartay waxaan child care-ka. Waxaa dhibku imanaya, wax kastana dhib ka imanaya, Samatrow, haddii loo isticmaalo sida aynan ahayn.
Sax, nacam, waan kugu raacsanahay.
Waxaa jira niman markaas iyo dad ayagu dhuuni raaca oo doonaya inay lacaga ka sameeyaan qaabkan. Marka waxay samaynayaan ayagoo xafiisyo lahayn oo aan meel loogu hagaaga lahayn bay iska buuxsanayaan foomam ayagoo ballan qaadaya inay caruur ay care siinayaan ama xanaaneynayaan.
Maasha Allah.
Marka waxaa jira baaris ay ku dhaqaaqdo DWP da, macnaha oo ay plain clothes officers ama dhar cad ay soo dirsadaan, kuwaasoo isaga kaa dhigi kara qof dhunsan, qof raadinaya meel ka macnaha cinwaan. Marka waxaa la hubiyaa adreesyada laga shakiyo. Waxaa la ogaadaa meeshii qofkii ay mataqaanaa markaasi lahayd carruur baa laygu hayaa inayna jirin. Waxaa laga gooyaa, markaa waxaa istaagaya dhammaan qofka wixii xuquuq uu lahaa. Qof wuxuu gelayaa, waxaa la saarayaa ganaax xoog badan oo ilaa 3000 gaaraya. Noloshaa ku adkaanaysa. Marka Samatarow, Waxaa walaalahaan jeclahay cawada inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo dadkeenu hadda way shaqaystaan, hooyooyinka ilmihii way u koreen.
Ha walaal.
Mustaqbalku ma xuma, inkastoo xukuumadda hadda maamusha ay waxyaabo badan aad adkaysay oo maaragtay dakligii la yaryareeyey, meelo badan laga heli jiray. Haddana dadku waa inay dadku iimaan yeeshaan oo waxyaabahan u keenaya dhibka xoogga leh laga waantoobo. Carruurta in lagu hayo, lagu keergareeyo waa wax muhima, laakiin in qof been abuuraya aad garab ka dhigata adoo og, cawaaqib xun bay leedahay. Marka walaalow, barnaamijkani waa barnaamijyo faa'iido u leh bulshada. Haweenkeena meel kastay joogaanna ha ka waantoogaan. Waxaan aniga Ilaah baa caawiyey oo aan soo celiyey systemkii dad aan cadad lahayn oo dhib weyn oo ka soo gaaray. Waxaan kaloo la kulmay niman Soomaaliyeed oo waxaan ka dambeeya. Nin kamida waxaan fursad u yeeshay inaan waaniyo ku iraa: war risqi si lagu soo saaray Ilaah baa badiyey. Noocan ka daa, gabdhaha waa haligmayaan, wax badanna ka heli.
Si fiican Si fiican, maasha Allah, haye.
Marka walaal, waa barnaamijkan waa barnaamij aan aad u soo dhaweynayo. Wixii la dhihi lahaaye adigu qiimo labaa yiri, waana kaa mahad celinaya.
Walaal, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Sahal oo ka qayb qaatay barnaamijkeena Community Voice, codka shacabka, sida sharafta leh iyo aqoontiisa iyo maaragtay dhibaatooyinkii uu la kulmay ka hadlayay. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, anigu waan soo bandhigay, Sahaylna wuu ka hadlay. Adiguna waxaa la doonaya inaad ka qayb qaadatid oo khadka aad soo gashid si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Waan kaaga mahad celinayaa Sahalo, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sida aad ula socotaan, dhibaatooyinkan innaga ayaa isku keenayna. Ka hortag bay leedahay. Meel laga shakiya maba fiicnaba in la tago marka ugu horeysa. Haddii ay shaqo la-aani ku hayso, fadlan shaqo raadi, shaqo rasmi ah raadso, mid kusii meel gaar ah raadso, oo lacagteeda marka lagugu soo shubo bangigaaga aan lagu dhahayna dib dambe noogu soo celi, oo kooxda HMRC na loo gudbinay lacagtii bangigaaga kusoo dhacday, oo aad adiguna raad yeelatid. Hadhowtoole haddii aad shaqada ka tagtidna lagu siin karayo waraaqihii aad kaga tagtay shaqada. Daawadayaal, waa muhiim in aanu nahay dad mar walba iyo mar kasta iska ilaalinaya dhibaatooyinka dadka kale kusoo wajahmaya ama kusoo furmaya. Waxaa ka mid ah markuu qofku beenta sheegayo uuna raad lahayn. Iminkaba haddii aad tahay qof arrimahaas ku dhex jira, fadlan inta aan adiga lagu imanin arrimahaagii dib dambe u eeg, si fiican uga baaraandig, talo isa sii, go-aan gaar, ka dhex bax khaladka aad ku dhex jirtid maanta. Shalay haddaa ku jirtay, maanta haddii aad ku jirtid, berri ha kusii jirin iyo saa dambe iyo saakuunta. Ka hortag samee, taxadir. Caruurtaadii haddii aad childcareka geyn jirtay oo aad adigu si daacad ah waraaqahaagii iyo caddayntaadii aad u heli jirtay oo aad u gudbisay dowladda, dembi haddii adiga lagaa galay ha walwalin. Maaragtay, shakiga badanna iska daa. Niyadda maaragtay, awalba daacad baad u shaqaynaysay, waxyaabahaagiina daacad baad u bixisay. Hadhow toolana mustaqbalka dambe markay xaaladaadu marto xukun maxkamadeed, way arki karayaan qofka dembiilaha ah iyo qofka aan dembiilaha ahayn. Just waxaa lagugu lifaaqay adiga dadkii kale dhibaatadaas maaragtay geystay ayaa adigana lagugu lifaaqay. Laga yaabaa 10 qof inay meesha ku jireen, labo, saddex, afar ka mid ah ay si daacad ah waxoogii u bixinayeen, toddoba ka mid ah ama lix ka mid ah ama sideed ka mid ahna ay si maaragtay musuq maasuqa waxyaabahoogii u bixin jireen. Marka dadkii oo dhan meesha lug ku lahaabay dowladdii hal mar lugta ku wada xaaqaysa, ay leedahay waa wada dembiilayaal ilaa aad caddaynta noo soo dirta, ilaa aan Anagu ku qancayno. Xitaa haddii afaarahaagii lagu qanci waayo, waxaa dhici karaysa adigoo lacagtii bixinaya, lacagtii aad bixisay baan lasoo bandhigin. Informationka aad bixisay iyo informationka ay iyagu kaa bixinayaan ayaa iskhilaafi karaya. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ku jira, loo baahan yahay in laga foojignaado. Marka fadlan shaqada beenbeenta ah ku qoran in housing benefit aad ku qaadatid iska jooji oo shaqo caadi raaso. Lacagta childcare costka aad ku qaadatid, maaragtay, maalayacniga oo beenta ah, adiguna qayb aad ka qaadanaysid. Dadkii caruurta ku xanaaneynaya registrationka soo maray siduu Sahal u taataabtay imika been abuuriska oo maaragtay qutulyoonkooga danaystayaal ahna, iyagiina lacagtii bay kula cuneen, waa dembiilayaan. Iyagiina tallaabaa laga qaaday, adigana tallaabaa lagaa qaadaya. Lacagtii aad xaqu lahaydna waa lagaa joojinaya. Dib dambe ayaa lagu leeyahay lacagtii soo mataji, waxaana loo yaqaanaa overpayment. Sanadkii oo dhan lacagtoodii baa lagu leeyahay soo celi. Marka dhibkaas waa laga hortegi karaya. Aqoon hadday aanu u lahayn markii hore, maanta iyo wixii ka dambeeya aqoon aanu u yeelano. Fadlan faafi arrimahan, dadka kale ee ku lug leh childcarekana la hubso inay waxyaabaha ay sameynayaan inay yihiin wax sax ah. Meesha childcareka haddii aan caruurta la geyninba, imikaba ka baaraan dig oo ka dhex bax meeshaas inta aan lagu imanin. Adigu meeshii kasoo dhex bax, markaas dheh: "Waan tegay, markii been la ii sheegay waa meeshii ka dhex baxay, mid kalaan soo helay, waa kana caddaynteydii." Toos baa afaarahaagii iyo waraaqahaagii iyo wixii aad xaq u lahayd uu kuugu soconayaa. Laakiin adigoo og inaad been ku socotid, been laguma gudbo. Sanadkan lagama gudbo, sanadka kusii xiga laguma gudbi karayo. Haddii aad kusii gudubtidna, iyagu way kugu soo laba kaclaynayaan. Laga yaabaa 2 sano inay kaa aamusaan, laga yaabaa inay sanad kaa aamusaan, ilaa iyo inta ay helayaan raad oo la leeyahay lacagtu ha badato ama ha socotaan. Intaasoo qof baa la sugayaa in ay maaragtay ku dhacaan sharciga. Sharciga mar haddaa ku dhacdidna, qofkii sharciga ku dhacay baa tahay adiga. Raad haddii aadan lahayn, raad adigu iskuma yeeli karaysid. Dadkii aad wax ka codsanaysana haddii ay kaa carcararayaan oo taleefonka ayna kaa qabanaynin, dhibkii khaladkii adigiibaa iskale oo dembiile ayaa tahay. Marka fadlan imikaba aanu bal iska ilaalina dhibaatooyinka inagu aanu iskugu wacano oonu iskugu keenayno, inagoo nabad qabna oo lacagtii uu Ilaahay inoogu talagalay oo qutulyookeennii ahaa dowladdii ina siisay, xuquuqdeennii aanu soo dhacsanay. Ha ka hortagin, ma aragtay, shaki ha gelinin, adiguna ma aragtay ha welwelin. Afaarahaaga si yaroo wanaagsan, meel sharciyeysan oo nidaam leh oo aad adigu arki karaysid oo aad tegi karaysid oo aad booqan karaysid oo aad soo arki karaysid oo aad adigu ku qanci karaysid mooyaane, meel kale caruurtaadii ha ku hubsanin. Meel kale lacag yeena kaaga bixin adiga, mid dhibaato kuu keenaysa mooyaane. Walaalayaalow, anigoo ah Samatar Faarax Dalal, baraarujin bay iga tahay, dhiirigelin bay iga tahay. Dhibaatooyinkani way kusoo soo noqnoqonayaan communitygeenna, innaga ayaana iskugu wacan. Danaystayaal badan baa jaaliyadahan furfurtay oo loo yaqaano childcare provider Ofsted registrationkii iska diiwaan geliyey oo lacag ku cuna. Adigiibaa dhibaato ku imanaysa. Iyagu waqti kooban bay meeshii joogaan, lacagtii markay kaa helaan way kaa dhaqaaqayaan. Hadhowtoole qofka la dabaalanaya waa adiga, qofka la qabsanaya waa adiga. Aanu is ilaalino, aanu ka hortagno xuquuqda ay caruurtu leeyihiin inaan lagu hor istaagin, yaan lagu xadgudbin caruurta waxyaabaha ay xaq u leeyihiin. Caruurta maaragtay childcareka haddii lagugu siiyey, lacagtii toos u bixi, bank to bank, bank to banki, bangi to banki ku bixi, adigoo bangigaa ka shubaya, bangigooga toos ugu shubaya. Ha ka ogolaanin cash. Haddii uu damco qofkaasi ilaa ila go-aan ku gaara cash baan u baahanahayna, fadlan warqad ha ku siiyo inuu ka doorbido shaqsigaas inaad cash lacagtii ku bixisid. Hadhowtoole warqadaas baa adiga caddayn kuu noqonaysa ood ku karbaashi karaysa dowladda oo leedahay: "Waa laygula taliyey, caddaynna waan ka haystaa. Waxaa laygu yidhi cash ku bixi, warqad baan ka soo qaatay, sidaas baan ugu bilaabay cash. Go-aanka anigu ma lahayn, codsigaygiina waa kan, caddayntiina waatan. Qofkaasi dembiile ma ahan, qofkii kale ayaa maaragta lagu lifaaqaya dembiga, xuquuqdaadiina waa lagu soo celinaya." Marba haddii uu shaki galo, ha odhanin "Aniga maxaa la ii dabagalay?" Ogow, dad kale oo isla meesha aad caruurtaada geysid ayaa maaragtay dhibaatada kugu wacan adiga. Hal qof ama laba qof marka laga shakiyo, dadka meesha ku jira oo dhan baa waraaqo lagu soo wada lifaaqaya si ay dowladda u hesho maaragtay cadaymo fara badan. Waxaa laga yaabaa hooyadan in lacag kale maaragtay waraaqo Gaar ah la siiyey, hooyadan kalena waraaqo gaar ah la siiyey. Waxaa dhici karaysa magacyadii in la khalday, waxaa dhici karaysa taariikhyadii caruurtu dhasheen in la khalday, xitaa waalidka magacyadoodii baa dhici karaysa in la khalday. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka imanaya. Waa wax deg deg lagu samaynayo, maaha wax registeraysan oo nidaam soo marayo, registration soo marayo oo raad leh oo buug lama saxiixayo maalin walba iyo maalin kastoo buuggii wax lagama copy garanayo. Waa wax maskaxda ku jira, waxyaaba iyagoo alifayaan, waxiiba khala maaragta khalad khalkhal ka dhici karaya meeshii. Deg deg bayna wixii hooyadan baa soo codsanaysa, hooyo kalaa wax soo codsanaysa, aabbo kalaa soo codsanaya. Qofkii yaraa meesha joogay ee idinka macluumaadka idiin fidinayana waxyaabihiina wuu isku yara khalkhalday. Adigina ma wax khaldan buu ku siiyey, qofkaa kalena wax khaldan buu siiyey. Hadhow toole adigiina waad gudbinaysa, ilaan qofkiiba adiga ku keen. Adigiina ma aadan fiirinin caruurtaadii magacyadoodii inay khaldan yihiin ama taariikhdii ay dhasheen ama adareyskaagii ama magacaagiiba. Hadha toole markay dowladdu gacanta ku dhigto waxyaabahaasoo dhan, waa waxyaabaha ay u isticmaalayaan inay ku toogtaan shirkadaas ama hay-addaas ama shaqsigaas meesha furtay. Adigiina marka ay kaa tagto kuuma soo celinayso dowladdu, iyaga ayaa kaydsanaya. Hadha toole marka ay ku lifaaqayaan kiiskoogii ama codsigoogii xukunka maxkamadda in qofkaas maxkamadda la keeno, ayaa laga dhiganaya caddayn in qofkaas lagu toogto. Dad badan oo waraaqo laga wada gurtay ayaa jira aan dib dambe loogu soo celinin, laakiin waxyaabihii kale, macluumaadkoogii, bank statementkii loo soo celiyey, maaragtay lacagtii, waraaqihii studentka loo soo celiyey, housing benefitkii loo soo celiyey, pay slipkii loo soo celiyey, P60gii loo soo celiyey, laakiin lagala hadhay waraaqihii ku saabsanaa childcare cost, sida invoiceka, sida maaragtay rasiidyadii, sida childcare contractka. Waxyaabahaas oo dhan dowladdii way la hadhaysaa. Annaga ayaa recordkeena uu noogu jiraya, kuma soo celinayna. Warqadda ay kuu soo dirayaan waxay ku leeyihin waxaasi, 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 waxaas waan kuu soo celinay, waxaasi, waxaasi, waxaasna waanu kaala harnay for further investigation, si ay qofkaas u dabagalaan. Marka anigoo ah Samatar Faarax Dalal, mawduuceenu wuxuu ahaa childcare cost. Walaalayaal, oo aanu taxadirno meesha aan caruurteena geynan lagu soo xanaanaynaya ha noqoto meel sharciyeysan oo la tegi karayo, la booqan karayo, lasoo arki karayo, laga sheekeyn karayo. Meel aan la tegi karin, la booqan karin, aan laga sheekeyn karin, caruurtaadii ha ku hubsanin, xuquuqda ay leeyihiin ha ka hor istaagin. Adiguna ma aragtay stress iyo maaragtay dhibaatooyinka kale la kulma sida walwalka oo kalena ha isku furin. Imikaba waad caafimaad qabtaa, caafimaadkaaga Ilaaha kuusii saa'ideeyo, macluumaadkaagii siduu ahaa kuusii ahaado. Lacagta beenta lagu cunayo childcareka ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Anigoo ah Samatar, barnaamijku waa gabogabo. Waxaan leeyahay ilaa iyo kulankeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.